Mustafa Cabdi Ismaaciil. Waa Ilaah mahaddii maanta halkan aan sugu nimaano dhammaanteen reer Somaliland oo dhan, gaar ahaan dadka Sweden degan. Meeshaan joogna waa Stockholm, waa caasimaddii Sweden. Anoo ku hadlay magaca xogeeyaha guud ee jaaliyadaha Yurub, waxaan ka markhaati kacayaa maanta inay runtii hawsha si wanaagsan u socoto oo aan halkan cidiba ka maqnayn, cid walba joogto oo xataa mas-uuliyiin muhiim ay xataa nala joogaan maanta garabkayga taagan yihiin. Runtii waa maalin qaaliya, waa maalin muhiima. Maantoo kalena waxaa muhiima inaanu qiimeyno, aanu kor u qaadno. Runtii mujtamac fara badanna ayaa runtii isugu yimid. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inay guul noqon doonto. Wadannada kale Yurub ee iyadana sidoo kale looga dabaaldegaya maanta, waxaan u rajaynayaa in iyagana uu Ilaahay guul runtii uu ugu dhammeeyo insha Allah. Waxaan rajaynaynaa in sanadkan iyo sanadka dambe Ilaahay inuu waxaanu doonayno inaynu gaadhno Ilaahay noo fududeeyo. Waad mahadsantihiin.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaanu hadda hor joognaa waxa weeye baarlamankii waddanka Sweden. Waxaananu insha Allahu tacaala halkaa dadkii waxay joogaan meel barxad naga yaro durugsan oo ay ku dabaaldegayaan. Intani waa intii mas-uuliyiinta ahayd oo doonaysa inay golaha baarlamanka ay warqad u geeyaan. Saakana wasaaradda khaarijiga waa anagii tagnay annaga iyo safiirku. Maanta waxa weeye maalin weyn oo aad iyo aad u qiimo badan, inagoo 25 jirsanay. 25-kuna dee waxa weeye waa wax weyn marka 25 laga hadlaayo, waa rubuc qarni weeye. Sidaasi baynu u xoojinay. Waxaan marka ugu horeysaa hadda kalkan aan leeyahay faatixadaan u maro dadkii mujaahidiinta ahaa ee naftooda u huray ee u geeriyooday, inuu Ilaahay subxaanahu watacaala u naxariisto. Aynu faatixada u maro, aynu xusuusanno mar walba oo qof waliba qalbiga ha uga duceeyo. Intaa waxaa weeye dadka intii nool in taariikhda waddanka aynu ka sheekayno oo dhibta iyo dagaalka iyo intii loo soo maray. Kolley in badan baa telefishinada laga sheegi doonaa. Halka kan markaa waxa weeye intaa waxaynu kaga baxno waa dabaaldeg ayaynu u rogaynaa. Waxa weeye dabaaldegaasi maxaa keenay? Ma ilowsanin dhibtaynu soo maray, laakiin dhibta waxa ka dambeeya oo loo galaa dhibta waa raaxo iyo in lagu nasto. Waxaynu maanta joognaa wakhti wanaagsan oo dowlad iyo shacbiba aynu rajaynayno inaynu tallaabo cad ka qaadno rubuc qarnigaa inoo dhammaaday, inaynu ictiraafka xoojinno oo jaaliyadaha dibaddu sidii la faray jaaliyadu waliba ay ku dhaqaaqdo siday ictiraaf u heli lahayd, oo la isgarab galo oo laakiin discipline la yeesho oo la kala dambeeyo, ciddii maaragtay dee hawsha u fudud ee u xilsaaran iyo intii kale garab gelaysaaba ay had iyo jeer wada shaqayn wax la yidhaahdo oo teamwork inaga muuqdo, aynu meel walba aynu ku raadino inagoo wada jira oo Somaliland oo xisbiyadii mucaaridka ay ka muuqdaan oo xisbiyadii dowladdu ka muuqdaan oo jaaliyaduhu ka muuqdaan, oo noqoto waxay qarankii aynu wada leenahay inaynu xoojinno oo waxaynu wada leenahay inaynu dhammaanteed wada doonno oon qofna ma garanaysaa qof ka xumaanin. Taasi baynu ku gaadhaynaa guul. Waxaan inoo rajaynayaa insha Allahu tacaala sanadkaa sanadkiisa inaynu ku dabaaldegno inagoo dowlad la ictiraafay oo calankeedu meelo badan uu ka lusho. Insha Allahu tacaala haddaynu dadaallo waynu heli doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Hambalyo, hambalyo, sanad guuryo fiican. Alxamdulilah, 25 sanaynu gaadhnay, waa mahad Allah. Waxaan marka ugu hore salaamayaa dowladdeena uu hogaaminayo madaxweynaha Axmed Maxamed Siilaanyo, madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici, marwada koowaad iyo marlada labaad, ciidanka qaranka, gudoomiyaha guurtida, gudoomiyaha baarlamanka iyo dhammaan shacabka Somaliland. Waxaan kaloo halkan salaamayaa reer Sudan, inta halkan la joogtay madaxda u ah reer Sudan iyo inta kaleba nala iideysa maanta. Sharaf bay noo tahay inaanu maanta banaanbax samayno. Runtii waxay ahayd mar walba inaynu saa yeelno, waa ismuujino, dadka baana weydiinayo waddankee baa tihiin, maxaa tihiin. Marka waa farxad inaynu muujino aqoonsigeena iyo ixtiraaf raadinteennaba, inaynu ka muuqano bulshadaynu la dhex degannahay. Haddaanu Sudan nahay maanta waanu soo baxnay, maanta wasaaraddii arrimaha dibadda gelinka hore tagnay, iminkana baarlamankii baan joognaa, waanu iidi doonaa. Waad ku mahadsan tihiin dadka maanta halka yimaadeen. Mar kastoo aynu isu nimaadno horumar baynu gaadhaynaa insha Allah. Waxaan rajaynayaa wada jirkeena iyo wada jooggeena inuu wax khayr dhaliyo. Aad baad u mahadsantihiin dhammaan waddankiina. Waxaan leenahay sanad guuryo fiican, alxamdulilah.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Anigoo magacayga la idhaha Cali Xasan, kana socda guddidan dalladda guud, waxaan rabaa inaan halkan hambalyo uga jeediyo Dhammaan reer Somaliland meel kastoo ay joogaan. Waxaan salaamayaa mas-uuliyiinta Somaliland, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan kaloo runtii maanta halkan Sweden aanu iskugu soo baxnay inaannu runtii muujino dareenkayaga iyo shucuurtayada ku saabsan arrimahan Somaliland. Maanta waa maalin shaqo ah. Dad badan maanta shaqooyinkoogii waxay runtii uga soo baxeen qadiyadda Somaliland, haddii oo halkan dhalinyar iyo ciyaal iyo waayeelba laiskugu yimid. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay taageerada la muujiyey. Maantana looma kala hadhin, halkana dadkii mas-uuliyiinta ahaa ee runtii reer Somaliland oo dhan ay iskugu wada yimaadeen. Marka waanu hambalyaynayaa reer Somaliland meel kasta oo ay joogaan, guda iyo dibadba. Waana salaamantiin.
Meesha meel la wareejinaya. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Hambalyo, hambalyo. Horta waxaa Ilaahay baa mahadle, Ilaaha inagu simay Somaliland oo halkay ka soo bilaabantay aynu ognahay, hadday halgan tahay iyo hadday la soo noqosho tahayba, iyo maanta halkaynu marna 25 sannadood wax Ilahay lagu mahadiyo weeyaan. Taa kasakow, waxa weeyaan intiina halkan reer Sweden, hadday dalladda guud tahay, hadday tahay safaaradda, hadday tahay guddida ictiraafka, hadday tahay odayaasha kale siyaasiyiinta halkan iskugu yimidba, horta waxaan ku mahadnaqayaa sida wanaagsan ee aad uga soo shaqayseen in xafladdani ay dhacdo, dabaaldegani dhaco. Waxaa kaloo aan guud ahaan si gaara ugu mahadnaqayaa dalladda guud gudbinta warqaddii dowladda Somaliland ee soo dirtay ee aad halkan gudbiseen, aad u gudbiseen wasaaradda arrimaha dibadda, baarlamaanka. Waxaan leeyahay Somaliland in yar baa inagu hadhay, in yar baa inagu hadhay. Waxa weeyaan rubuc qarniga aynu joogno wax badan baa inoo qabsoomay. Haddaynu isku tashanno oo aynu haddii rabadka gelaya ka shaqayno waddankeenna nabaddiisa iyo horumarkiisa, oo aynu isku duubnaanno, ta kale caalamigana way iman doontaa, waa lagu qasban yahay in layna ictiraafo. Maanta maalin hadal maaha, waa maalin dabaaldeg, waa maalin hambalyo. Waxaan leeyahay intii halgankan ku dhimatay Allah u naxariisto, inta noolla cizi ha ku noolaadaan, madaxda qarankana Allah inoo daayo, kuwa soo socda iyo kuwa joogaba Allah inoo daayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.
Bismillahi raxmaan raxiim. Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waxaan hambalyeynaya dhammaan shacab weynaha reer Somaliland meel kasta joogaan, madaxdooda iyo shacabkoodaba, ciidamada qaranka, ugu horreeya madaxweynaha qaranku iyo madaxweyne ku-xigeenku. Maanta waxaan u dabaaldegaynaa, waanu ugu dabaaldegaynaa xafladdii 18-ka May magaalada Stockholm. Waxaa mahad gaara u naqaya iyagana dadkii soo qabaqaabiyey iyo dhammaan mas-uuliyiinta reer Somaliland ee joogay Sweden ee ka soo qayb qaatay mudaharaadkan, shacabka maanta iyadoo shaqaa u soo gooyey. Kulli waxaan leeyahay hambalyo mar labaad. Hadal badin maayo, laakiin hambalyo dhammaan, hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Sheekh Muuse Qaalib oo ah jaaliyadda halkan ku nool reer Sweden, ahna musharax u taagan xisbiga Kulmiye ee mas-uuliyiinta Kulmiye ee Sweden. Waxaan aada uga hambalyaynayaa halkan dhammaan shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumaddooda. Dhammaan dadka reer Sweden aad iyo aad baan u hambalyaynayaa Jamhuuriyadda Somaliland. Halkan maanta baarlamankana hor taagannahay. Ilaahay sanadkaa sanadkiisa inoo ictiraafaysanay Ilaahayna gaarsiiyo. Waan rajaynaynaa haddaynu saa ku adkaysanay inaynu helayno. Wasalaamu calaykum.
Bismillaah. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan runtii rabaa inaan hambalyeeyo 25 guurada ka soo wareegtay maalintii aynu dib ula soo noqonnay qarnimadeennii. Maantoonu baarlamaanka Sweden hor joogno, waxaanu leenahay hambalyo dhammaan shacbiga reer Somaliland meel kastoo ay joogaanba. Aad baanu idiin salaamaynaa.
Waay tii weyne aad baan soo gaabanaya. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa Maxamed Baashe Xirse, waa xaruntii baarlamaanka, waa maalintii weyneynta 18-ka Mey. Waxaan hambalyo u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, shacbiga Somaliland, ciidamada qaranka, dhammaan shacbweynaha Somaliland meel kastoo ay joogaan. Waa maalinta qadiyadda la muujinayey. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa Samiir Ducaale oo ka tirsan guddida ictiraaf raadinta Somaliland ee Sweden. Maanta waxaan hambalyo u diray dhammaan shacabka reer Somaliland, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamuud Maxamed Siilaanyo, marwada koowaad Aamina Sheekh Maxamuud Jirde. Waxaan kaloo mahadnaqayaa, waxaan kaloo hambalyo u dirayaa dhammaan golayaasha qaranka, waxaan hambalyo u dirayaa maxkamadaha, waxaan u dirayaa booliiska, waxaan u dirayaa ciidamada qaranka, waxaan kaloo u dirayaa dhammaan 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 maamulada gobollada iyo degmooyinka reer Somaliland. Waxaan leenahay Somaliland ha noolaato, Somaliland ha jirto, ha joogto.